Hindaxa Tooshaare, gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, oo weheliye xogayaha ururkaasi iyo agaasimaha isbitaalka qeybta TB-da gobolka Awdal iyo weliba Maama Foosiye Sheekh Siciid, ayaa maanta ka bixiyey isbitaalka TB-da gobolka Awdal deeqa iskugu jira bustayaal iyo dhar oo baahi aadaha u qabeen danyarta ku jirta isbitaalkaasi, iyadoo wakhtiyadii ugu dambeeyey laga dayrinaya xaaladda guud ay ku sugan yihiin dadkaasi. Inkasta oo lagu guda jiro bilihii ugu qaboobaa guud ahaanba sanadka, ayaa haddaba ururka samafalka ee Anfac Foundation wuxuu halkaasi gaadhsiiyey agabyada bustaha iyo dhar ugu talagalay dadkaasi. Deeqdan ayaa markeygii hore ka timid ururka samafalka Harawa Foundation, una soo wakiishay ururka samafalka ee Anfac Foundation. Hadalla kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyey, ugu horreyntiiba waxaa halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey, islamar ahaantana warbaahinta u sharaxay deeqdan iyo xalkii ay ka timid iyo weliba cidda ay ugu talagaleen, guddoomiyaha guud ee ururka samafalka Anfac Foundation, guddoomiye Hinda Catooshaare.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan joognaa maanta isbitaalka qaybta TB-da. Waxaanu u keennay deeq ka kooban bustayaal iyo dhar, kadib markii aanu aragnay isbitaalka dayaca ka muuqda iyo dhibaatada haysata, sida uu dhibaataysan yahay. Xaalad naga soo gaadho emergency darteed ayaa waxaanu ula hadalnay ururka Harawa Foundation. Ururka Harawa Foundation si fiican ayuu uga soo jawaabay baaqaasi. Waxaanu leenahay Harawa Foundation, jasaaka Allahu khayr aljasaa. Maanta waxaanu joognaa isbitaalkii weynaa, waananu guddoonsiinaynaa dadkii loogu talagalay alaabtaasi ee inay qaataan loogu talagalay dhaxanta ku wadaan. Waa bishii dhaxanta badnayd. Hadda waanu guddoonsiinaynaa, waxaana nagala wareegay nala jooga agaasimihii qaybta TB-da, Maxamed Mahdi Meedhane. Waxaan leenahay walaalo, naga guddoon haddaanu nahay ururka samafalka Anfac Foundation. Jasaaka Allahu khayr aljasaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Geesta kale, iyaduna dhankeyga waxaa hadalka qaadatay Maama Foosiye Sheekh Siciid, islamar ahaantana waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay baahiyaha loo qabo bustayaasha iyo dharkan ay maanta qaybiya ururka samafalka Anfac Foundation, waxayna ku ammaantay ururka samafalka ee Anfac inuu yahay mid ag taagan walaalaha danyarta ah ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal.
Halka waxaan uga mahadnaqayaa ururka Anfac Foundation oo kuurgalkii xaaladda ururka Gobsan aniga iyo Foosiye Cumar Cadde aanu samaynay, eenu clipkii dhignay, Gobsan ay ku aragtay gudoomiyaha ururka Anfac ee Hinda. Dabadeedna ay si degdeg ah, wallaahi si degdeg ah oo damqasho leh oo dareen leh, yacnii maalintii baaqaan dirnay maalin keliyaata ayay weliba iyaduna assessment samaynaysa oo keliya la habsaantay. Maantana maalintii saddexaad intii baaquu socday bay ahayd, way ka soo jawaabtay. Waxaan leenahay Anfac iyo ururka kale isna soo caawiya Harawaba.
Maxamed Mahdi Maydhane, agaasimaha qaybta TB-da isbitaalka gobolka Awdal, oo dhankiisa hadalka qaatay, ayaa ururka samafalka Anfac Foundation wuxuu uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen bukaanada ku sugan isbitaalka.
Ururka samafalka ee Anfac Foundation aad iyo aad bay iigu mahadsan yihiin. Maalmahan oo dhan waxay kusoo noqnoqoneen hosbitaalka, kolley xog iyo kuurgal iyo hawshoodii si ugu dhaqsiyaha badan lana way uga soo jawaabeen. Kolley dhibaatada meesha taalana way arkeen, dhibaatadaasoo u badan in dadkii cunto iyo dhar iyo maadaama dhaxantii timiday in loo keeno. Runtii aad baan uga mahad celinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan lay uga soo jawaabeen arrinkii ay noo ballan qaadeen. Haddana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, maadaama bishii bilihii dhaxanta badnaa ay tahay, dadkuna ay u badan yihiin dad martiya, inay u keenaan bustayaal. Kolley waa samafal wakhtigii loo baahnaa yimid.
Ugu dambayntii, dhankooga iyaguna waxaa ka mahad celiyey qaar ka tirsan bukaanadii loo qeybshay bustayaasha iyo dharkii kala duwanaa ee ururka samafalka Anfac Foundation uu maanta gaadhsiiyey isbitaalka qaybta TB-da ee magaaladani Boorama, waxayna iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka noo keenay waanu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay inaad maxay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu daro, waxaad u jeceshihiinoo jannada Ilaahay iniigu deeqo.
Wixii aanu ka codsannay iyaguna ay daneeyeen inay nagu soo buuqdeen, ay maanta jawaabtii u horreysay ka soo bixiyeen. Waxaan ka haynaa maanta bustayaalan ka huwana dhaxanta, maadaama ay xilli dhaxameed tahay.
Aad iyo aad baanan ururka Anfac iyo cidaay kale kusii tiirsan yihiin baan ugu mahad celinana. Ilaahayna ka jasaaysiiyaan leenahay.
Ilaahay ha ka jasaaysiiyo Anfac, Allaha ka jasaaysiiyo, Allaha ka jasaaysiiyo. Oo walaalaha iyo bustayaal bayna siiyeen, maxaa dhahay, waxaanan haysan bayna siiyeen. Allaha ka jasaaysiiyo.
Ururkan samafalka ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, tiyoo ay aada noo soo caawiyeen. Dhakhtarkuna aada iskaga liitay, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa daraaddeed gacmooda jir ba wax ku qabtaan. Haddaan maanta oo dadka loo nixin, nin walba mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyaddaa ka saaran ururada kalena inay sidaas ururka Anfac inay iyagana ay ku daydaan oo dee ubadkooga iyo dadkooga iyo ay u naxaan.
Si kastaba ahaatee, keliya ururka samafalka Anfac Foundation muusan qaybin oo keliya dhar ee waxa uu sidaasi si la mid ah uu guryahay ku nool yihiin uu ku booqday dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo u soo qaybiyey deeq raashin oo kala duwan. Waa Jaamac Dude, gobolka Awdal.